له لحلاوة وعليه لطلاوة، نتلو منه تلاوة فتحرك وجداني.
قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen ka badan 70 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah kana dhammaystay maxaahidda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daarulxikma ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta Awqaafta iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta maxaahidda Daarulxikma iyo weliba waalidiinta ardaydoodu ka qalin jabinayso waxna ka barato maxaahidda Daarulxikma. Ugu horeyn baa halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Mubaarig Muuse, maamulaha maxaahidda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Daarulxikma, waxaanuu ka waramay ujeedada munaasabadani loo qabtay iyo weliba ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysay maxaahidda Daarulxikma iyo weli waxyaabaha ay barteen.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa culimada, madaxda, waalidiinta, macallimiinta sharafta mudan, ardayda. Waxaan aad u sii salaamayaa ardayda Qur'aanka dhammaystay ee maanta xafladda halkan aynu ugu qabanayno, hablaheenna iyo inamadeenna. Waxaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, Allah inooga dhigo. Waxaan islahaa markii hore kelmadda dheereen, laakiin wakhtigoo ina haya daraaddeed, culimmada oo iyaguna inagu sharfay wakhtiga oo runtii ay isu dhiidhiibayo ballannadu oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno, ayaan soo koobaya. Ardaydaynu maanta halkan u fadhinaa waa 70 midla. Habluhu waa 26, inamadu waa 43. Acmaartooda ama cimrigooda iyo da'doodu runtii 80%, 90% iyo dheeraad da'doodu waxay ka yar tahay 20, maxay 10 jir ilaa 18 jir. Dhowr ardayoon badnayn ayaa 20-ka madaxa la yaro galay. Waxa ay runtii taagan yihiin aqlabkoodu sinigii ama da'dii uu ruuxu dee qaangaadhkiina uu gaadhay, islamarkaana uu u baahnaa in meelo badan laga ilaaliyo, hadday hablaha yihiin iyo hadday inamada yihiin. Ardaydan iminka maanta aynu u fadhina insha Allahu waa dafcaddii 10aad ee macaahid Daarulxikma Qur'aanka ka dhammaysta, iyadoo ardaydii ka dhammaystay ay runtii macallimiin yihiin, qaarkoodna aanay nalaba jooginoo dibadaha ay ku maqan yihiin. Waxa runtii barnaamij ahaan aan ugu talagalnay ardaydeennan iminka dhammaystay, haddii waalidiintu aanu isla fahanno, macallimiinta iyo waalidiintu ay si fiican isula fahmaan, oonu weliba jecel lahayn qodobkaasi aanu waalidka aad isula fahanno, inaanu ardadaasi u samayno khatamaad, in ardadu mar dambe haddana ay khatimaan oo khatmooyin la siiyo si ardayga Qur-aanku ugu sugmo. Waa ta kale in ardaydu ay tasxiix galaan oo carabkooda aynu aad u sii sugno. Waxaa kaloon ugu tala gashanna, haddii Ilaahay inoo hirgeliyo, in barnaamij tarbawiya oo tacliimiya oo ardaygu uu ku hana qaadayo oo uu shareecada diinta ku baranayo, hadday inama yihiin iyo hadday habla yihiinba, inaanu waalidiinta arrintaan isla fahanno insha Allahu aad.
Geestoodigun halkaas waxaa ka hadlay xubno ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta Awqaafta, waalidiinta ardayda iyo marti sharafta munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Ma jiro inta fadhinoo dhan ajar baa inoo socda. Xafladaha kale way ka duwan tahay, taa maskaxda waa in la geliyaa. Intaa dabadeed walaalayaal, Jumciyatu Qur'aan Kariim ayay ka mid tahay macaahidda Daarulxikma, weliba madaariskii ugu horreeyey ee kasoo qayb ee ka mid noqday ayay ka mid tahay. Weliba Sheekh Mubaarak guddoomiye ayuu ku ahaan jiray, guddoomiyaashii ugu horreeyey Jumciyadda Qur-aanka ayuu ka mid ahaa. Waxay ka kooban tahay dhowr iyo 40 madrasadood oo 25,000 oo arday.
Miintu talada ay keeneen waana mid aan aad ugu farxsanahay. Ta labaad, walaalayaal, haddaynu waalidka nahay, carruurta wuxuu Ilaahay inoo siiyey inaynu barno Qur-aanka Kariimka ah.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay maxaahidda Daarulxikma iyo weliba qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaas oo ay u garteen maamulka Daarulxikma shahaado sharafooyinkaasi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV,